Wax yar aan isdhegeysano min fadlakum. Wax yar aan isdhegeysano, hallana fadhiisto min fadlakum, raalli ahaado. Wax yar aan isdhegeysano min fadlakum, qolyihiina xagga dambe joogaa, wax yar aan isdhegeysano. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, ilaahay baa mahadda leh. Maanta inagoo caadiyan dhowr jeer baynu dabacsanay inaynu sidii wasaaraddu ay u shaqaysay kambeynkii iyo ololihii doorashada inaynu, maxaan ku dhahdaay, aynu abaalgudyo bixinno. Hore aynu ka wada hadalnay, waxay soo gaadhay maanta awoodiska ama abaalmarintaasuna muddo way taallay. Marka arrimaha Ilaahay baa iska wata, maanta ayay ku beegantay. Maanta waxaan kaloo qabanayaa oo aan horreysiinaya waxa weeye shirkii jaraa'id ee ugu dambeeyey ee aan anigoo intaan xilka wareejin anigoo wasiirka wasaaradda warfaafinta ah. Marka ugu horreysa Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa, isaga weyn, isaga ayaanu arrimaheenna oo dhan aynu saaranaynaa run ahaantii. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteenba waxa uu niyadda ku hayo inuu Ilaahay uu hagaajiyo. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago ilaa intii uu soo baxay golaha wasiirada ee cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay. Teleefonkii wuu demi waayey oo markii dambe waxay noqotay inaan iska baktiyo. Wariyayaal un bay soo garaacayo, markaasa waxay leeyihiin, wasiir maxaad dareemaysaa? Ya wasiir, maxaad dareemaysaa haddii maanta golihii wasiiradana aanad ku jirin, haddii aanad ahayd ama ka mid ahayd raggii aad sida aadka maxaan ku dhahdaa u ololeeyey ee madaxweynaha maxaan ku dhahdaa ugu ololeeyey? Marka waxaan rabaa idinka iyo wariyayaasha iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan inaan u sheego sidaan dareemayo. War maan ahayn dee? Ya alxamdulilah, maanta waxaan ahay ayaan isleeyahay ninka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu faraxsan. Ayaa waxaan aad iyo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, alxamdulilah, aad iyo aad iyo aad ayaan u caafimaad qabaa ugu horeyn. Waxaan kaloo ku faraxsanahay, Ilaahayna ugu mahadnaqayaa, waxaan la dhammaystay xilka muddo 6 sannadood iyo ku dhow ama wax dheer yihiin madaxweynahaygii qaaliga ahaa, Ilaahay cibrigiisa haraajiyey, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan soo qabtay muddadaa dheer 3 wasaaradood xilal kala ah, muddo wasiira dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiirka duulista iyo wasaaraddan aan imika joogo. Mid walba waxaan ka hadli doonaa maalintaan xilka wareejinaye raad ayaan kaga tegey saddexdaa wasaaradood. Qorshuhuna wuxuu ahaa inaan qarankan iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan wixii Ilaahay mar hadduu iga badbaadiyey wadnihii layga qalay inaan ummaddayda iyo qarankayga si xor ah oo xalaal ah oo aanan waxba ka hagran aan ugu shaqeeyo. Waxaan ku faraxsanahay waxaa guulaystay xisbigayga. Anugu waxaan ahaa xisbiyaha, waxaanu ku walaalownay dad aad iyo aad iyo aad u fara badan xisbiga, ilaa dibad ilaa gudaha jooga, habla leh, rag leh, culimaaudiin leh, wasiire leh, dhallinyaro leh, odayaal leh, salaadiin leh, Cuqaal leh. Dadka aan maanta aan xisbiga aanu ku walaalownay oo miyi iyo magaalaba ka kooban, mar haddii xisbiga aan u shaqaynaya uu guulaystay, Ilaahay baan ugu maqan. Waxaan kaloo Ilaahay ugu mahadnaqayaa mujaahidkii aan waday ee madaxweynaha aan ugu kaambeengaraynayey. Waxa weeye hadduu maanta madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku fadhiyey uu yahay, iyadana Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inuu maanta Muuse Biixi Cabdi yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylicina uu yahay, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne ku-xigeenka, maxaan ku dhahdaa, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Raadadka aan ka hadlayo, hadday ta maaliyadda tahay iyo hadday ta duulista tahay iyo hadday warfaafinta tahayba, oo aan faahfaahin doono maalintaan xilka wareejinayo, ammaanteeda iyo sharafteeda iyo wanaaggeeda waxaa leh madaxweynahii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xilalkaa noo igmaday. Ilaahayna aan ka baryayo inta u hadhay inuu cibrigiisa raajiyo, Ilaahayna khayr ugu daro, maxaan ku dhahdaayey, dalkan wixii uu u qabtay iyo wixii uu, maxaan ku dhahdaa, sameeyey. Waxaa la yidhi, walaalayaal, xilku waa meerto. Maxamed Ibraahim Cigaal, Ilaahay naxariista jannaha ka siiya, ayaa kow yidhi. Waxaa kale oo yidhi madaxweyne Siilaanyo, waxa uu xilka magacaabistiisa dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baneeyey, uu u baneeyey, banaaneeyey inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigaa la doortaa uu yahay ninka, maxaan ku idhaahdaaye, ama gabadha, insha Allah mar bay gabadha iman doontaa madaxweyne dalkan ka tahay, ama gabadha ama ninka markaa loo doortaa uu isagu xusho ciddii uu isleeyahay dalka waxbay u qabanayaan oo waxbay, maxaan ku dhahdaay, ay ku soo kordhinayaan. Waa arrin dastuuriya. Arrintaasna taladeeda ayuu qaataa iyo isaga waxay la tahay. Mar hadduu xilku meerto yahay, waxa weeye waxaan leeyahay oo aan u sheegayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gabadh iyo wiilba, inaan anigu haddaan ahay Cadaani aan hambalyo aan la soo koobi karin aan u dirayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ah dee madaxweyne ku-xigeenka iyagii hore. Waxaan kaloo aan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa golaha wasiirada iyo xukuumadda uu soo xushay Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay xilkaa ku asturo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa maanta ay saareen, sida uu sheegay waa xil culuse madaxweynuhu yahay, inuu Ilaahay la tabataabiyo oo Ilaahay dariiqa hagaagsan ee dalkan lagu maamuusi karo inuu Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, ku sugo ayaan maxaa Ilaahay uga baryaya. Waxaan kaloo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogto aan leeyahay, waa inaad isbarbar taagtaan madaxweynaha cusub ee xilkan loo doortay iyo xukuumaddiisa. Anigu inaan ka sii badiyo mooye shaqadii aanu hayey, wixii uu taley weydiiyena diyaar baanu lahay, isaga iyo wasiirka, maxaan ku dhahdaa, ay bedeli doonaba. Waxaan kale oo leeyahay, war dal qudhun baynu leenahay, dad qudhown baynu nahay, weliba cadow badan leh oo lagu xeeraya. Haddii aynaan noqon dad aayahooda iyo noloshooda iyo dadnimadooda mar walba isku duuban oo mid wada ah, Waxa weeye xaalkeedu wuxuu noqonayaa mid laga sheekayn doono. Sidaa daraaddeed anigu waxalla waxaan kala hadhayaa ma jirto. Maxaan ku dhahdaa xukuumadda cusub ee la dhisay, ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna meelay joogto waxaan leeyahay inay ka howlgalaan oo ay isbarbar taagaan oo wixii ay tala hayaan ay ku biiriyaan madaxweynaha cusub ayaan u soo jeedinaya. Waxaan leeyahay war kuwa maanta shirarka ku baaqaya, kuwa shirarka ku baaqaya ee Hargeysa ka tegaya, Ceerigaabo leh, Ceerigaabo tegaya, ee la shir baanu qabanaynaa ama wax kale aanu samaynaynaa, ama kuwa kale ee hoosta ka guuxaya, cagaha dhulka dhigaan leeyahay, cagaha dhulka dhigaan leeyahay. Qarankanu waa mid qura, waana dad qura. Waxaan wanaag ahayn aanu isku biirina mooyaane waxay fidno tarayso mana qaadi karno, mana jirto, wax suurtagala maaha. Waxaan kaloo leeyahay kuwa qurba joogga ah ee fidnada wada ee meelahaas intay tiifiyada soo fadhiistaan kala qaybinaya ummadda, ee qabyaaladda ku kala qaybinaya, ee le ha la dagaalamo isagoo Maraykan jooga, mid Martin la yidhahyo maaragteen akaakow ah yaa ee intuu halkaas soo fadhiista been iyo ceeb iyo waxaanu dalkan iyo dadkanu aanu geyin, intay tiifiyada iyagoo London jooga ama Maraykan jooga la soo fadhiistaan dabka hurinaya ee ummadda kala qaybinaya. War waxaan leeyahay xitaa cadowgu ma yidhahaan waxaad ku hadlaysaa. Inaad haddaad dalkan u dhalateen oo aad dan ka leedihiin, war dalkan uma qaadi karo dagaal sokeeye, mana dhacayo dagaal sokeeye, mid aanu aqbalaynana ma aha. Qaranka Somalilandna miduu aqbalaya ma aha. Fool xumada iyo qurunka iyo ceebta aad la joogtaan qurbaha ka joojiya baanu idin leenahay. Ummaddan waxa weeye shantii sannadoodba madaxweyney dooranaysa. Madaxweynaha la doortay waa inuu qaranku isbarbar taago, waa inay giddigood wixii ay tala hayaan siiyaan. Bini aadam baynu guddigeen wadanaa, soomaad garan. Haddaad wax diidan tahay si akhlaaq leh oo nidaam leh oo aan buuq ahayn oo aan dalkan rabash iyo hawl gelinayn ayaa la doonaya, maxaan ku dhahdaa aad hawshaada u dhiibisto, aad u dhiibato. Inaynu noqonno ummad. War caddaani maaha ishiyo, caddaani wuxuu qaban karayey isaga oon hagran buu qabtay, weligiina joogi maayo. Haddama garanaysa, weligiina joogi maayo. Nin kasta oo qaranka jooga iyo gabadh kasta oo joogtaana weligood joogi maayaan. Madaxweyne weligii joogi maayo. Haddaynaan isku tiirsan, aynaan isku tiirsan oo aynaan mid wada noqon oo aynaan u fekerin jiilasha dambe ee dhalanaya iyo kuwa soo socda, ee aynu ka fekerno selfishnimo iyo aniga iyo aniga iyo aniga, qarannima dee jiri mayso walaalayaal. Ma maqlaysaan hadda? Ya waxa weeye war waktigii qabyaaladda waa inaynu suurinaa, qabaasha qabyaaladda la yidhaha. Waa inaynu qarankan u fekernaa inuu yahay qaran carruurteenna iyo mustaqbalka iyo jiilalka dambe soo soconaya uu noqdo qaran jira oo calankiisu ka babanayo Qaramada Midoobay biidnillaahi kariim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wixii su'aalaana waan ka aqbalaya. Asalaamu calaykum, soo dhowaada.
Waxaan ku weydiin lahaa sacaadatu wasiir, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, muddo badan baad la soo shaqaysay, waxaad ka mid ahayd mas-uuliyiintii sidaad adiguba sheegtay xilalka kala duwan ka soo qabtay. Maantana waxaa ku bedelay wasiir cusub oo xukuumaddii madaxweyne Muuse ka tirsan. Xukuumadda maanta madaxweyne Muuse soo dhisay dadweynuhu siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan oo fikiro kala duwan bay ka dhiibanayaan. Adiga ka caddaani ahaan, ma xukuumad tayala bay kula tahay? Ma xukuumaddii hore ka tayo fiican bay kula tahay? Maxay adiga kula tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxa weeye anigu walaale howlahaas waxaa ka hadla wareeyayaashay, ma fahamtid. Anigu waxa weeye taageeraan xukuumadda u fidinaya. Waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadda uu Muuse soo dhisay, waxa weeye horta in wakti la siiyo dee maanay ahayn, wakti in la siiyo ayaa habboon. Inay tayo yeelahay inaanay lahayn taas cid kale ayaa la weydiinayaa.
Anigu taageero buuxdaan siinayaa, Ilaahayna waxaan ka dhigaya, waan ka baryayaa inay noqoto tii taya leh ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel weyn gaadhsiisa. Taasaan Ilahay ka baryaya. Aan bilowno, aan wax yar bilowno shahaadadaha aan bixina wax warbaahinta. Waxaa la isla gartay guddidii anshaxu in Radio Hargeysa uu ahaa ololihii warbaahinta qaybtii ugu wanaagsanayd, ay Radio Hargeysa number one ahayd. Waxaana run ahaantii hawshaas qaaday ma aha midaan. War wax yar fadhiista fadlakum, waryaade Khadarow fadhiista, adeer fadhiista wax yar. Markaa waxaan siinaynaa shahaadad Radio Hargeysa sidii qiimeynta lahayd ee quruxda badnayd ee cadaaladdu ku jirtay ee ololihii uga qayb galeen. Maxamed Siciid. Waxaanu kaloo siinaynaa qaybta labaad waxaa galay TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu iyagana awardkan siinayno. Waxaa u qaadi doona maareeyaha. Dee iminka mar haddaan meeshii ka tegey magaca Caddaanina waad la bixi doontaa, ma fahamtid, waad kusoo noqon doontaa. Marka waa fasax magacaasina. Waxaan kaloo siinaynaa